Haatan dalka ku sugan yahay. Anigu runtii ilaa shalay waan fadhiyey, waan dhegaysanayay. Waxaad moodaa dadkii halkan ka hadlay inay u badnaayeen dad dhinac ka raran oo dalkana balaayo iyo wax aan la garanayn fara badan ka sheegaya. Waxaa leeyahay horta balaayo hadhan, balaayo hadhan. Waxaa keliya ee waajib ah in aan tilmaano si qurux badan, inaga oo aan dalkeena lafa jabinaynin, inaan si qurux badan u tilmaanay hadday wax jiraan. Cidda ku shaqadalana aan wixii macluumaada looma baahna inuu qofku yidhaahdo ma garanaayo, ma ogi. Cid baa xukunka inoo haysaa, talada u dhiibanay, dooranay inay ciddaasi ay nooga warbixiso. Waxaan doonayaa inaan arrimaha isdultaago laba saddex qodob oo ku saabsan halkana lagu soo qaaday. Waa ta u horeyse, waa dekedda Berbera. DP World intii ay gacanta ku qabatay dekedda Berbera oo ahayd bishii March 2017-kii, gudda dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, iyadoo ka wakiila golahan sharafta leh ee aan fadhino, guddoomiye, ayaan ku tagnay booqasho, la kulanay dhammaan madaxda DP World ee gobolka joogta iyo madaxda kale uu ka mid yahay maareeyaha dekedaha Somaliland. Waxaa halkaa nooga soo baxay oon qiraya horumar baaxad leh. Anigu ma garanayo dadka gobolka ka yimid meesha wax ka arkeen, laakiin horumar baaxad leh nooga soo baxay. Guddoomiye, marka laga hadlayo dekadu laba qaybood oo qaybsataa. Waxa loo yaqaano marine services oo ah qaybta badda ee maraakiibta soo xidha, iyo qaybta loo yaqaano handlingka oo ah rarista iyo dejinta. Qaybta marineka waxaan ka sheegayaa in tug cusub iyo pilot boat cusub la keenay. $5 milyan ayay DP World ku deeqday, waana markii horreysay abid intii Somaliland jirtay tug cusub iyo pilot boat cusub loo soo iibiyo dekeda. Qaybtaasi maanta horumar baxa ayay gaadhay, waana tallaabo ay qaaday dowladdu. Marka laga hadlayo handlingka, waa cid halka loo dhiibay DP World inay horumariso. Waxa aan aragnay qalab casri ah oo gudaha meesha ka shaqeeya oo aan ahayn sida loo dhigaayo, oo weliba yani aan odhan karo wuxuu wax weyn ka bedelay performancekii shaqada ku soconaysay iyo timekii wax lagu raayay lagu dejinayay ayaa qalab meesha yaalla. Containerska waxaa loo sameeyey qaab cajiiba, chip babaal ayaa lagu xidhay, sheegi karaya markaad aad tahay nin customer ah containerkaagu halkuu yaalo sheegi karaya. Habeenkii baad sii sheegaysaa ama maanta ka hore sii sheegaysaa, subaxii isagoo diyaaro meesha lagu tagala ku yaala ayaa loo sheegi karaya. Waxaan odhan karaa shaqooyin qaadan jiray 4, 5, 6 maalmood ayaa iminka waxaa lagu qabtaa 6 saacadood keliya. Waxaa la hagaajiyey securitygii iyo safetygii dadka. Waxaa dii jirtay gaangi baa dii jirtay iyo muxuu ahaa kaba aanay gashnayn iyo iyagoo ka soo dhaco oo meesha naba ku dhaca ayaa dhici jirtay. Maanta waxaasi ma jiraan. Qalab cusub oo safetygii ah baa dadka la siiyey, securityga meeshana aad baa loo adkeeyey. Waxaa la sameeyey trainings baa la sameeyey. Groupkii horreeyey lasoo tababaray ee shaqaala ah oo la gaadhsiiyey standardkii caalamiga ahaa ayaa iminka ka howlgala gobolka, ka howlgala dekedda. Waxaa lagu soo tababaray dekedda DP World ku taala dalka Thailand. Dadkii waxaa la siiyey insurance waxaa la sameeyey xarun caafimaad oo meesha dhexdeeda ku taalo oo dil digtoora la qaatay iyo kalkalayaashiisii, iyagana insurance caafimaad baa la geliyey. Shaqaalaha maanta qofka shaqo doonaya maaha mid meel mid hoosa maaho, cid gaara iska qorato maaha, xafiis gaara shaqeeya oo qofku CV-giisa geysanayo. Baahida jirta marka waa la iclaamiyaa, si international ayay shaqaalaha u qaata. Halkaana waxaan ka arkaa runtii inay tahay wax weyn oo qaranka u soo koray. Waxaan idiin sheegaya sanadkaa imka dhammaaday hantidhowraal caalami ah oo Somaliland xukuumaddeedu iyo DP World ay isku afgarteen baa galay oo soo saaraya maxaa lacag ama profit la helay. Waxaana weydiin karnaa marka annagu aan tagnay ayay hawshaasi socotay oo nimanka hantidhowrashii caalamiga ay hawsha ku jireen. Waxaan qabaa markaa in ciddii dee aynu su-aasha ku weydiina ma la macaashay iyo maxaa dhaqaale laga soo galay in la weydiin karo. Waxaan kaloo aan doonaya halkan inaan si cad uga sheego golaha wakiiladu waajibaadkoodii qaran ee hawsha ku saabsan investment caalamiga. Waxaan xasuustaa oon weligii aanay ilaaweynin Maxamed Xaaji Maxamed, Allah u naxariistee, mar la weydiiyo la yidhi, "Maxaad haamaha ugu dhiibi shirkada Total?" Wuxuu uhi, "Waa dalkani wuxuu u baahan yahay waxa lagu soo hirto in cid caalamiga intay timaado cid kalena ay soo daba gasho." Maanta DP World marka la eego, waxay tallaabo golahan hadduu ku ansixay arkaas waxay ay gutay waajibaadkoodii qaran. Marka laga hadlaayo international, DP World intii meesha ay timi, waxaan odhan karaa magac iyo sharaf iyo maamuus qaran oo Somaliland oo magaceedii iyo meel walba laga sheegayo. Maxay adduunka u qori waayeen? Way baaba'dayoo muxuu ahaa, waa lagu dhinto, DP World baa meesha gashay. Waxaa la qorayaa inay noqon doonto halkani logistical hubka looga, insha Allahu tacaala, mustaqbaleed ee looga adeegayo waddamada Geeska Afrika o dhan ee ay noqon doonto. Waxaan kaloo si cad u sheegayaa oo kulankii aan la yeelanay dekedda madaxdeeda waxay noo sheegeen oo maalin dhaweeda la caddeeyey in 400-ii ee mitir horreeyey in la bilaabayo. Waxaana ay 400-ii ee mitir waxay gaadhay dhuuntii haamaha ee ku taalay meesha la yidhaahdo badda hoosteeda. Dabadeed taas waxay keentay in laysugu yeedho dhammaan shirkadihii halkaa lahaa oo dhan oo lagu yidhahdo waa ka guuraysa halkan. Waxaana aanu annagoo tala ku geysan in aan 400 oo kale eegina 800 oo mitir la durkiyo. Taas markaa waxay keentay meelaha qaar inta ka caabanay oo ah xataa dayrar layska la xoogay oo dhinaca galbeed oo magaalada ku yaalla oo aan warbixinteeda ku daray. Waa meesha boobka ugu weyn Berbera ka dhacay, Berberaheed dalka. Markaa dayrarkaa dadkii lahaa ayaa imka qaarkood qaylinayaan inay maxaa dayrarka loo duminaya. Dayrarka waa la duminayaa si dekedii 800 oo mitir si loo dhiso ayaa loogu talagalay. Waxaana kule waa arrin designkeedii iyo nashqadeedii ay degsan tahay, waa arrin caawi. Sidii raasigaba loo joojiyey wixii hawle ka socday ayaa halkana derbiyadana iminka la duminaya. Taas baan qiraya alle waa saas weeye. Marka waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo ka gobol ahaan maxay DP World qabatay sanadkii ay joogtay. Waxay kharash garaysay $770,000 bay kharash garaysay oo ay gobol ku kharash garaysay. Waxay samaysay shan ceel. Dhakhtarkee Berbera way caawisay iyo iskuullo. Laba container oo solar panels ah waxay ku caawisay dugsiga SOS ee Sheekh ay geysay. Waxaan markaa ma garan karo dadku waxay arki waayeen xaqiiqooyinka dhabtaa ee meesha yaalla. Taa intaasaan ayaan runtii ka odhanay waan leeyahay. Waxaan u gudbayaa dagaalka runtii ka jira Tukaraq oo dad badan siyaabo kale ka soo sheegeen. Waxaan caddaynayaa oo farta ku gadaya dagaalka magaalada Tukaraq waa magaalo ku taalla Somaliland. Si loo sheegay, Somaliland xadkeedii kamay gudbin. Si loo caddeeyey, weli xadkeedii Soomaaliya may gaarin. Weliba iyadoo halkaa maraysa bay nabad ku baaqaysaa. Anigu waxaan qabaa waxa inaga mudan tahay gogol ahaan oo horena waxaan saarnay baaq aynu ku taageerayno xukuumaddeena iyo dagaalka. Waxaan qabaa inaynu xukuumad ahaan in aynu xukuumaddeena isu garab taagno dagaalkaas oo aan la hoosaasin oo aan maalin walba balaayo laga sheegine oo maalin walba dhibaato lagu furina, in loo dhigo sida ay tahay oo tala wadaag wixii laga leeyahay loo dhigo. Waayo waxaa dagaalka soo qaaday may soo qaadin Puntland. Farmaajo dagaal muu qaadin, waxaa jira Cabdiweli dagaal muu qaadin ilaa Farmaajo uu ugu yimi Garowe, uu wasiirkiisna soo diray, uu dagaal diblomaasiyadeed oo cad uu Soomaalida soo qaaday oo ay ugu horraysay in uu isku dayo inuu civil society-ga iyo faa'iidada ka faa'iidaysto, inuu wasiir dowladda ka tirsan inuu soo diray Soomaaliya xadkeeda ka soo xadgudbiyey, inuu ka hadlay special arrangementkii loo sameeyey ee Somaliland uu caday ka soo jeedo. Dhammaan waxaasi waa dagaal Farmaajo ah, wax kalena ma fulinayo. Dhammaan maamul goboleedyadu waxay ku waafaqeen go'aankii ka soo baxaa Farmaajo. Anigu waxaan qabaa siyaasad ahaan iyo ka dowlad ahaan inaynaan la mid noqono maamul goboleeda, in cidda aynu ishaynaa in ay tahay Soomaaliya. Cidda Somaliland ka soo horjeeda ee tallaabooyinka qaaday ee rabe in aynaan go'ina waa Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan mudane sharafta u sheego in aynu focuska saarno sidee baynu xaqeennii muxuu ahaa aynu aan inaga noqono warbaahintana u sheegno inaanay inaga noqon inaan maamul goboleed haynin, inaan Soomaaliya hayno. Waxaan leeyahay oo kale oo aan doonaya arrinta Tukaraq, arrinta ma jirta Ceelafweyn ee lagu soo celiyey. War haddii la yidhaahdo maxay laba balosulayeen qaran ummaddani Ilaahay ku abuuray Somaliland.
Ilaa imise maartay ayay dagaalo sokeeso dhex mareen. Haabiil iyo Qaabiil ayaa baa'ay oo walahaaba ayaa isku dhuftay. Way iman kartaa in muxuu ahaa dhibaato ay dadka dhex marto, ka dhex dhacdo, waaba sunnaha bini'aadamka. Laakiin waxaa loo baahan yahay sidee baynu arrinta uga hortagnaa. Maanta waxaan ku faraxsannahay oo Ilaahay ugu mahad celinaynaa in ergeydii ugu weyneyd ee 600 oo qof ka koolnayd in arrintaas ay maanta u fadhiyaan. Waxaanan ka suganay insha Allah tacaala inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Kuwa caraba ku dhufanaya Kolol Care, waxaa halkan ka caddaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Kolol Care way wada hadleen, arrinkiisana meel fiican u maraya, waa uu dhammaanaya. Waxaa markaa waxba carabkaa ku godina dagaal kaliya jabhadkaa samaystay, biidnillaahi tacaala taasna way dhammaanaysaa. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo innaga golihii wakiiladeenu nahay, xildhibaanada sharafta leh, haddaan meel u baahana inaan wax ka ogaano oo aynu meel madow naga galay, mas-uuliyiin qaran baa jirta. Waxaan u baahanay inaan mas-uuliyiinta qaran aynu halkan ugu yeedhno soo fadhiistaan. Hadday wasiirka arrimaha dibadda noqoto oo aynu doonay inaan wax ka weydiino hawlihiisa qaranka u hayo, wayna wasiirka u yeedhnaa, laakiin male awaalka ha la iska daayo, halka ha loogu yeedho. Haddii laga hadlayo dekedda, in waxaa loo baahan yahay in Maariya Siciid oo isagu ah cidda uga mas-uulka iyo boodhka ay leedahay dekeddu ee la sameeyey iminka howlgalay ee hadda ka soo noqday Dubay ka soo noqday ee iminka jooga ee annaga guud ahaana noo qorshaysan in maanta u yeedhno, waxaan doonay wax ka weydiino howlaha qaranka. Markaasaad arki kartaa waxa sax ah iyo waxa khaldan. Halkaasaana talooyinkaaga maxaa ka xildhibaan ahaan iyo kagalo ahaan aynu ka soo jeedin karnaa. Waxaan kaloo soo jeedinaya in aynu yeelno fadhiyo xiran. Ma fiicna markaynu arrimaha iyo sirta qaranka ka hadlayno inaynu noqono fadhiyo fura yeelno. Waxaan soo jeedin lahaa in fadhiyadan ayna noqdaan fadhiyo xiran oo loo baahan yahay mararka qaarkood. Waxaan doonaya inaan ka had in yar taabto waxaa iminka ku soo kordhay gobolka Geeska Afrika. Waxaa ka dhacaya waxa loo yaqaano isbeddel geopolitical ama wax loo yaqaano geopolitical change. Waxa inoo taalla ka qaran ahaan, sidee baan ula jaan qaadaynaa arrimaha degdega dhacaya? Inaynu amala awaano maaha Soomaaliya naga dheeraystay, Somaliland baa hadhay, way sii socotaa, waxba inooma yaalaan. Maaha inaan markii madaba kala nimaadeen. Waxaan doonaya inaynu la nimaadno istaraatiijiyaddii baa golaha looga fadhiyaa iyo maskaxdii inaad keentaan oo dowladda ku biirisaan istaraatiijiyad ay ku howlgelayso oo caqli subanoo wanaagsan ah oo aan dhali lahayn. Sidee baan ula jaan qaadina isbeddel ku dhacaya? Shalay waxaan akhriyaya maqaal dheer oo laga qoray isbedelada geeska ku socda. Waxaa la tilmaamay qoraalkaas wuxuu tilmaamay cidda u horraysa ee khasaaraha u horreeya isbeddelka ka dhaca gobolka uu ku dhacaya inuu yahay dowlad Jabuuti oo waayeysa revenueskii ama lacagtii faraha ugu badnayd ee ka soo geli jirtay wixii muxuu ahaa badeecadihii laga soo dejiyo halka, oo Etoobiya ay u wareegi doonto dekedaha ku yaalla muxuaha Eritrea. Taa macnaheedu maaha sida cad qoraalkaa lagu sheegay in ay Etoobiya weli ka maarmayso inay dekado kala yeelato oo dekadahaasna ay noqdaan ama kuwa Somaliland ama kuwa Port Sudan ama kuwa meel kale ku yaalla. Weli Jabuuti way sii isticmaali doontaa, Eritrea way isticmaali doontaa, Somaliland teeda wax weeye marna may oranin waa ka teginaaye, waa go'aan la isla qaatay kiisa ka socda. Marka waxaan qabaa arrimaha mala awaalka ee weliba xagga xun aad ka eegaysaan, xildhibaanayaal, ka daaya oo qaranka wuxuu baahan yahay inaad shaqo iyo maskaxda timaadaan, caqli iyo maskax u keena aad ku hogaamisano dadka wax ku taraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.